Haddaanu Ceergaabo annagu nimi, haddaanu nahay dadkii ka qaxay ama xildhibaanadii ka maqnaa, waxaan ugu nimi nabad, waxaan ugu nimi bahluyow, waxaan ugu nimi soo dhoweyn, waxaan ugu nimi bahluyow, waxaan ugu nimi soo dhoweyn. Sababtoo ah dadka Ceergaabo, Ceergaabo waa meel hooyada Somaliland, waa meel ay qof walba, reer walba uu iyada ka tarmay, waa meel ay degan tahay 9 qabiil haddeer, haba kala waaweynadeena beeluhu. Beelaha dhammaan waa dad isku xidhan oo walaalo ah, habaryar isu abti weeye. Ma aha dad aan is oqoon, waa dad isyaqaanoo israba, waa dad jecel dadkii ka maqnaa inay soo dhoweeyaan.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa 17-ka Sebtembar sanadka 2025 subaxnimo. Ninkaas odayga ah xalay ayuu ku dhintay Ceerigaabo. Wuxuu ka mid ahaa raggii Warsangeli ee halkaas u tegay shirqoolkii loo dhigay Warsangeli in lagu gumeeyo. Horeyna xildhibaan Somaliland ee degmada Ceerigaabo ayuu ahaa. Markii Warsangeli lasoo barakiciyey, dadkii u ololeynayay in markaasi shirarkaas laga qaybgalo ku jiray. Ninkaas sheekadiisaan idinla wadaagi doonaa. Waa runtii waa mid murugo iyo xanuun xambaarsan. Ninkaas dhimashadiisa oo la leeyahay wuu dhintay oo bas buu u dhintay, su-aalo badanaa ka imaaday. Qaabka uu ku dhintayna dood baa ka timid. Waan dul istaagi doonaa. Gabadhan yar ila dhegeysta, waa dumar. Waxaan maqli jiray carruurtu wixii casarkii waalidkood ay ku arkaan bay ceshihii kugu caayaan. War maamaadaysa waxay dadka waaweyn ama xaafadaha ama xaafadahooda looga sheekaysto bay fagaara la timi. Warsangeli inta yar ee rabtay inay gumayso bayna dhagaha ugu sii shubtay. Wax kalena uma dhiman ninkaas, intaasuu u dhintay ay gabadhani noo sheegaysay la arka.
Reerkii Warsangeli la dhihi jiray oo beryahanba waalwaalatay xerada gal ku jiray, markii suldaankoodii laga duqeeyey oo Puntland ka duqeysay, ayay maanta aqbaleen gogoshii nabadeed ee Cerigaabo beryahanba laga baryay lahaa. Kaalay, gogol nabadeed baa laydin hayaabay maanta aqbaleen. Markay arkeen inaan, maxaan ku idhahdaa, cidina naf u hayn Somaliland mooyaane, maxaan ku idhahdaa, iyagoo calankii Somaliland babinaya ayay magaalada soo gelayaan. Haddii laydinku arko guri aa wax ku qoraysaan iyo calan aan calanka Somaliland ahayn oo gacantiina ku jira, haddii xitaa la arko, ogaada cashar casharkii ka hore idinku dhacay mid ka dambe waxaan ku midka kulba idinku dhacaya. Haddii, maxaan ku dhahday, anigaygaas haddaan arko naag calanka sidata, calan calanka ahayn gacanta ku sidata, inaan cadiga madow kala siibayo.
Runtii waa ayaan dar. Ilmahan ama qoftan dumarka ah oo yar ee yar, waa xaqiiqo waxay sheegaysa, waa run, waa biyo kama dhibcaan wey. Gabadha leeg iyada ee Maxamuud Harti ama Warsangeli ee la rabo in halkaa la geeyo, maxay dareemaysaa? Soo sidaas uma gelayaan ay sheegayaan ma ku bilaabatay? Haa, xaqiiqada dhabtaana waa taas wey. Waxa ay wada qabaan kooxda halkaas joogtana waa aragtidaas wey. Waxa meesha looga soo baxayna nacayb ma ahayn, laba reeroo isnecbaa ma jirin, aragti baa looga soo baxay. Ninka u humbaaleynaya halkaas rabay inuu tagayna waa kaasaa lagu dilay. Soo dhawaada, warbixintaasaan ku dul istaagi doonaa. Horta ninkaas u duceeyey, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Axmed Baradhaa la yidhaahdaa. Awalna golihii deegaanka ee Ceerigaabo ahaa. Markii lasoo qaxayna raggii magaalooyinkan usoo qaxay buu ku jiray. Haddana wuxuu qorsheynayay in nabad wax lagu sheegay oo aan raalli laga ahayn oo kooxda shirqoolkan dhigtay rabaan inay hartiga ku kala jebiyaan inuu ka qayb galo. Uu tegay, isagaa u doontay, lugihiisu ku doontay, isagaa ugu tegay. Sheekadiisa waa idinla wadaagtaa.
Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo cid kasta oo naba waxaas shirqoolka ka shaqaynaysay, qaybna iyagii baa laayay oo iyagay ku ag dhinteen, qaybna gantaalaha ku dhacay, nabadoonkiiba u dambeeyey. Dadka raba inay beeshaas dhan dhiigooda sarriftaan ee rabaan inay gumeeyaan, qaybna gantaalaha ku dhacay oo markhaati baa ka tihi, qaybna waa kuwanaa. War xataa kuwii badbaadayay u tegay ma baxsan waayeen, iyagaa la rabaa in la weydiiyo. Waxay ka shaqaynayaan baa marka wax si ka yihiin. Ilaahay u laabta dadka tolkaayo masaakiintayo xaaladdu sida ka noqotay ee la rabay inaad indha u noqotaan ee aad gumaynaysaan ka daaya, inta ka shaqaynaysa ka daaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waddadaasaad maraysaa, ka daaya. Anigu idan leeyahay dadka aad gumaynaysaan ka daaya. Reerka Maxamuud Harti waa reerka ugu talada liita maanta Soomaaliya. Qabiil kasta waa tashaday, wax talaayo ay leeyihiin ma jiraan maanta. Xagga eegay oo xagga eegay oo xagga eegay, waa reerka ugu talada daran wey. Ilaahay talada iyo tawfiiqda ha waafajiyo. War xataa ninka ragga ah waxbuu ku tashadaa, ama ha kharaaraadaan ama ha macaanaadaan, meelna kuma aysan tashan iyagu. Waa la iibsaday, waa la baalkiisa, waa uga tacsiidinaya. Runtiina waan la gubanaya murugada iyo xanuunka aniga i haysataa murugadu. Wallahi anigaa damqanaya oo bilaahi tallahi waa damqanaya, xanuun bay igu haysaa xaaladda ay ku jiraan. Ilaahay kitaabka xanuun bay igu haysaa iyo murugo. Dadkii la rabay inay maanta u gurmadaana u hiliyaanna waa kuwaas. Hartigii la rabay inay reerkaas u hiliyaan maanta ishay ka fiirsanayaan, iyagiiba iscanaadayo. War xataa caana waayayaana idan odhane, war bawdyo rageed maalinba nin baa qaawada nimanka tolka ah oo xaaladda murugada ku jira ka qabta. Haddii dadkii wax iyagu ay wax qabsan waayeen sida u dhaama maysan is odhan, nin walba dantiisu ka raacay. Waa imtixaan wey lagu fiirinayo dadka. First waxay idin iyaga ka soo dhex go'do talada, iyagii baa tashan waayey. Iyagii markay tashan waayeen hadda reer kale kuma talinayo. Dhulbahanta xaaladan ay ku jiraan wuu soo maray, wuu tashaday, maalin buu go'aan gaaray. Adaa lagaa raba inaad tashatid. Marka aan tala ahayn hadda waxaan hartiga kale u eedaya xataa garan maayo, sa isagiiba tala ma lahay. Waa kaasa. Soo dhawaada. Horta ninkan odayga ah Allah u naxariisto, ninkaas waxaa la sheegay xalay qoraaladiisa ay soo dhacay xalay 16-kii. Anu ma rabo inaan ku dambaabo wixii dhacay. Horta Ilaahay baa Ilaahay baana la xisaabtamaya ciddii dishay iyo ciddii ka dambeysayba. Ma hadduu bas u dhintayna Allah u naxariisto. Laakiinse goobjoogayaashu waxay sheegeen ninkaas, ninka la yidhaahdo maayarka odayga ah Ceeri Gaabo ee Muuse Ismaaciil ee magaca buu lahaay baa casuumay. Cashaa ninkaas la siiyey. Cashada markii la siiyey oo ay cuneen kadib buu ninkaas dhintay. Isagaa marti qaaday, ergadiibuu ku jiray, cashuu ninkaasi ka maray meesha. Musun baa loogu daray, max kalaa la taabsiiyey, kole ninkaas waa ku daayay. Iyaguna ugu tegay meesha, iyagu marti isaga, iyaga mas-uuliyaddooda laga rabaa. Iyagu hadday sumeeyeen iyo hadduu bas alla u dhintayba, ninkaas halkaasuu aaday, iyagu ku maqnaa. Allah u naxariisto. Aragtiyaha dadka waaweyne qabaana caruurtii baa miidiyaha la taagan, markhaati baa ka tihi. Ninkaas saasuu ku dhintay. Waa loo yeeray, wuxuu ka qayb galay casuumaad, maayarkii baa casuumay bas. Odayga mataqaanaa dhutiye ee weyn shaybka baan ka hadlaya, magaciisii baa iga maqanay, magac buu lahaa, magaciisii baa iga maqanay. Ciise wuu hadda igu soo dhacay, Ismaaciil Xaaji Nur. Ha, Ismaaciil Xaaji Nur. Ninkaasa ninkaa ku maqan yahay, isaguu la joogay, isagay wada joogeen, isagaa casuumay ninkaas ku maqan yahay. Wixii kale ee meesha joogana waddadaasay marayaan, wixii kale ee meesha jooga waddadaasay marayaan. Waa sidaas wey. Maxaa dhacaya marka? Waxaa la rabaa in beesha Warsangeli oo Maxamuud ama Maxamuud Harti oo maanta xaaladdu ka kala taagan tahay in lagu qasbo inay Ceerigaabo tagaan, gabadha yarta laga kufsado, Laga fara xumeeyo, odayaasha la xirxiro, qofna uusan hadli karin, halkaas lagu gumeeyo, lagu bahdilo, madaxa cag laga saaro, xilliga la rabo jeel lagu guro, xilliga la rabo shaamuug lagu guro. Indhaxumadaas marka qofka Maxamuud Hartiyo ku laabanayo isagay u taalla. Baabuur waaraadaa baa la diyaariyey, reerahaas dhan waxaa la rabaa in halkaa la oror. War nabadda yaa diidan? War nabadda la raba maxay tahay? War ma nabadda ma nabad nin yeerinayaa mise waa nabad ummadoo dhan ka soo go'day? War maxaa la isku hayaa? War ma qabiil baa la isku neceb yahay? War nimanka kibirka wada waa la garanayaa. War nimanka mataqaanayay leh annagaa meesha leh waa la garanayaa. War xaajadu dib bay ka hagaagaysaa, ha ugu teginina. Si sharaf la magaaladaas looga soo baxay, maalintii hartitashadaa lagu laabanayaa. Maxaa indhaxumadeeda ugu ordaysaan? Lacag baa la bixinayaa, odayaal baa la iibiyey, caaqilo hebel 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 caaqil hebel Siciid Bidaar hebel Suldaan Siciid hebel kale, waxaasaa dadkii iibsaday. Markaasaa la rabaa in gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar iyo odayaasha iyo habraha iyo islaamaha halkaa lagu soo baadilaa la rabaa. War indhexumaheeda ha isku aadinina meeshaas Dhahar iyo Xingalool iyo warba intee dhan, bal xaaladdu meel iska qab, war meeliina iska joog. Anugu saasaan qabaa, wallaahi bilaahi tallahi. Ha saa carruurta yararkaa sheegaysa waxa lagu samaynaya. Ha nimankan mana xishoodaan inaadeer macaan. Nimankan way baqaana, ma xishoodaan. Kal baqda ma kal baqday leeyihin, kal xishoota male. Nimanka waa la iska dhicinayaa. Sida Boqdharka inoo kale Ceerigaaba noqonaysa. Anaa runta ku yiri kuu sheegay, ama furan dagaal bay noqonaysaa, ama magaalo la wada degan yahay bay noqonaysaa, ama magaalo dukum daakum laga dhigay noqonaysaa. Hadal intaa ka dhacaya male. Joojiyaan leeyahay. Nabad ma rabaan nimanku, guryahooda way yaqaanaan, ha joogaan. Waxay xaafad xaafad ugu gubto nabadda waaba intaas. War adigu calal ma aaminsata, meeshaada ku hayso walaalow, bes nagu kala wad. Maxaaba la isku haya? Waaba intaas. Meesha mabaadii baa la isku hayaa. Yaa qabiil isku neceb? Dadku waa tol, waa ehel, waa xidid, waa xigaal, waa la isdhalay, cid isneceb male. Ma Harti Isaaq ba isneceb? Ma isnecba Harti Isaaq, ma isnecba. Wax dhibaato ay dhex yaalla ma jiraan. Niman baa gardarro wada, koox baa gardarro wata, mashruuc fashilmay bay la ordayaan, mashruuc era inay dadka ku sunduleeyaan, inay ka gadaan gadmina weyday. Walaalow, gurigaaga joog, xaafadaada la joog, waxaaga bes. Maxaa wiilasha isugu dilaynaa? Waa intaa waxay baashu ku aba xalkooda waa intaas. Laakiin se khasab ku islaan sandulla ku noqo, mataqaanaa carruurta yararka waxa loogu sheekeynaya kan haddaadan qabin ma soo laabanaysid, gurigaaga la joogaya bes. Ka maqanow ilaa ka maqnatida lagu qaataa. Caynababa so iyaguma degana. Ha Caynababa soo ceelo Dhulbahanta lahaa ma ahayn, soo hadda iyagu ma degana. Ninka raggaa fiiri, xalaal caleyk, dagaal iyo colaad. Ninka raggaa mataqaanaa nabad iyo colaad buu udhexeeya. Wixii intaas wixii u dhexeeya ma ahan war la yaqaan. War meeshaas nabad haddii loogu laabanayo hala wada joogo, colaadana la gelay waa xeer rag. Laakiinse wixii u dhexeeya waa yacyacood, ceeriin iyo biseel baa maxaa u dhexeeya la yidhi, saa waa yacyacood. Yacyacood ninkii aadaya isagay u taallaa. Hadda magaalada u sakayso Ceerigaabo dega bas, masagan soo 50 kilomitr jirto, hadda soo 5 kilomitr ma jirto duleedka degaha uga taga Ceerigaabo bas. Hadhow iyadaaba isgaaraysa magaalada, meeshiina jooga, halkana difaaca ka xirta raganimo. Laakiinse meel hantidaadii lagu bilaqaystay oo indhaxuma kaaga horeyso oo mataqaanaaye weli aan lagu kala bixin, oo weliba reero dhan oo hartiya ay colaad ugu soo maqan yihiin, oo mataqaanaaye rag isku laayay, inaad futo quruntay la oradid oo hadhowna lagugu laayo, gabdhahaaga iyo carruurtaadana lagu bahdilo, oo gunimadaas maxaa u qaadanaysa adigu ina gumeedsanidaana? War bal intay xaaladdu dhan u dhacayso, odaygan meesha joogana dhaafayo, maad joog, maa sugtaan? Odaygan meesha noo dhex taagan ee dadka gumaynaya intuu ina dhaafayo maad sugtaan? Puntland intay mataqaana isbedel ka dhacayaan ka wataa, bal xataa maadna sugtaan? Kolley wax yara harsanaya doorashadan Xamar u aadayaay, bal xataa maadna sugtaan? Ilaa isagaa gunimada ugu talagalay dadke. Dekadihii isagaa gacanta ku haya. Nimanka naga soo horjeeda waa niman dekado haysta. Mataqaanaaye dadkii midnimadooda isagaa burburinaya, isagaa mataqaanaaye dadka noocaas ugu talagalay. Awooddii mataqaanaaye curadkii iyo xaniyihiiba isagaa gacanta saa ugu dhegan.
Ismadii Majeerteen iyo Harti iyo Daaro isagaa kala ceyrshay, ummadda isagaa madaxa isku geliyey. Ha, qofkan intuu ina dhaafaya xataa ma ina sugtaan. Masiibada ummadda uu ka galay way kasoo ifbaxaysaaye, wayna haysataa caawe, waa isaga qolka ku xidhane, bal maad sugtaan xataa, waa raganime. Ha, intaas ma sugi weydeen? Maxaad idiin diiday inaad guryihiina joogtaan? Intaad hadda joogtaan maa joogtaan? Ilaan dadkii kaleba ka soo baxeen, lagumana laabanay. U diyaar garooba in qaybna la sumeeyo, qaybna madaxa bac loo geliyo, gabdhahana la idinka kufsado, odayaashana la idinka kufsado, habrahana la idinka kufsado. U diyaar garooba. Anigu runtaa idiin sheegaya, wallaahi bayse meeshaas wax wanaag idinkaga horray. Anigu runtaan kuu sheegaya, nimanka hagar baana jirta oo mataqaanaa ay dadkani isakranayaan, iyaga isakranaya dadkani. Intay bahashu dhan u dhacaysa hala sugaan. Anigu qabaa labadaas halkaas dhigay. Waxaa soo hartay, waxaan diwaan geliyay hal aragti. Horta xaqdarradu ma guulaysato. Ilaahay dadka masaakiinta ah oo maantay talada u baahan, maantay talay u baahan yihiin Maxamuud Harti iyo Warsangeli, dadkii gumaynayey ee weliba mashruucan karkarinayey, ama cuqaal ugu yar, ama nabadoon ugu yar, ama xildhibaan ugu yar, waa bartilmaameed. Junuudda Ilaahay baa bartilmaameysanaysa. Qayb gantaalaha lagu dhuftay, qayb kalena waa kuwana cuntadaas in loogu diray bay ku leeyihin dadka goobjoogayaasha. Kuma dambaabi karno, malaa'ig baa garbeena saaran, aakhira kolena lama weydiina, laakiin saasay leeyihin goobjoogayaashu. Si walbaba iyagu ku maqan yahay ninkaas, qaybna waa kuwana ya. Marka meesha waxbaa ka socda, wanaag wax meesha ka socda u jirta. Waxaan qabaa marka anigu ka waantooba, ku quusqaata saaxiibadiin meelay mareen, xaaladda ay galeen waa ujeedaan. Ilaahayna ummadda dadka gumaynaya ee shilimaadka qaatay, Ilaahay ummadda ha ka qabto. Buur Madow bay u shaqaynayaan, Ismaaciil Xaaji Nuur bay u shaqaynayaan, Ciray u shaqaynayaan. Xaniyaha uga foqa dadka tolka ah. Maxay iga dhimaneed haddii nin kale dhibaato ii geysan lahaa? Iyagii dhexdoodii weeye, ama Dani dheh ama Warsangeli dhexdiisii dheh, mawaaqifo ma leh, ma ay leh, mawaaqifadii baa ka luntay. Markaasa Ilaahay tawfiiqdii seeji, tawfiiqda Allah ina waafajiye, ma maqlaysa? Tawfiiqdii baa Ilaahay waafajiye. Markaasaa dalanbaabi qayb Laascaanood dhex taagan aan waxba hayn, kuwa kaloo Garowe saa u bahalkeenaya, kuwa kale halkan jooga, waa tabtii Dhulbaanta ahaa, iyagii bay ku wareegtay. Waxaan aad ula yaabi jiray Somaliland Dhulbaanta ciidan bay ku haysteen, bay u soo direen oo reer mataqaanaaye dagaalamayo oo wax iska dhicinaya ahay, indhooda biyo ku jiraan, qaybna way leeyihiin. Hadday ii soo baxday sababta Warsangeli aysan Somaliland ciidan ugu dirin. Muddo dheer aniga intaa maqlay, wallaahi billahi, muddo dheer intaa maqlay, waana caddaynayaa. Labada reer bay fiirsheen, way miisaameen, yay indhooda biyo ku jiraan bay isdheen. Reerka Dhulbahanta way qabsadeen, duulaan caadiya kusoo qaadeen reerka Dhulbahanta. Wallaahi billahi tullahi, dagaal caadi intaasoo guutay duldhigeen ilaa Tukaraq. Warsangeli hal askari umayna dirin, wallahi bay soo dirin hal askari. Siilaanyo maalintuu rabay buu u imaaday mataqaanay Boosaaso duleedka, isagoona ciidan ku imaan. Subaxa qura waxaa la arkay isagoo Laas Qoray taagan. Siilaanyo Laas Qoray intee Boosaaso u jirtaa? Intee u jirtaa Laas Qoray Boosaaso? Magaalada la yidhahdo Qow baa ciidamadiisu joogeen. Qow Boosaaso 10 kilomitr u jirtaa. Wallaahi bilaahi tallahi, madaxweynihii Puntland la wareysay, waana laga dhex toosay. Hadda iyo caddaatay aniga baaris dhan aan sameeyey, labada reer ay miisaan saareen, kuwaana u ad ku kululaaday kuwaan. Marka qaybna halalaayay go'aansadeen, waxaan kalena masaakiintana mataqaanaaye. Ma ahan wallahi inaan liidayo Maxamuud Harti, laakiinse waa xaqiiqada banaanka taala, indhahoodana waa laga garanay. Kuwaan wax iska caabinayo oo dagaalamaya iyo wax samaysanaya weeyey midhaa isdheheen. Kuwaani mataqaanaaye, kuwaani bay dabca inay ka bahalkeeyaan. Ilaahay waa ka saaray, dagaal culus bay la galeen, Buuhoodle way usoo dhawaan waayeenba. Qolyaha xoogaa jaamacsiyaadka u jilcay oo horgalla ka adkaadeen, maan qolyaha kale waa iska dhacsheen reerdu, ilaa markii dambe Ilaahay nugaasha ay furteen oo Tukaraq tageen. Kuwaan laakiinse wallaahi wayna Somaliland ciidankeeda Ceerigaabo soo dhaafay. Ilaahay kitaabka Haddana Silaanyo Laasqoray buu tegey. Inta dhanka ka soo gudbay xeebta baa waxaa la arkay subax isagoo taagan Laasqoray, oo inta sii gudbay Boosaaso duleedkeeda tegey, qow buu tegey. Hadda ogow, Muuse Bixi weligii ma imaan Yoocada, xuduudda caadigaa uu tegey isaga ninka la yirahdo Silaanyo. Muuse Bixi Isaaqo dhan weligood Yoocada ma imaan. Geedka Yoocada soo ma jeedaan, iyagoo bahalka toorabiin bay kusoo fiirin jireen, ma imaan litaariikh. Waxaan qabaa markay reeraha talaha isugu laabtaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan anigu idan xallin karin, Ilaah iyo kitaabka oo qof kale idan xallin karin. Talada idinka idinka soo dhex baxo. Taladii baa idinka luntay, waa idiin jeeda xaaladaad ku jirtaan murugada ah, waa la soo maray, waa ka baxaysaan, laakiin si aqbala xaqiiqada aad ku jirtaan. Gorowana waxba idinkama yaalaan, runtaan idin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nin wanaag idinla jecel baan ahay. Gorow waxba idinkama yaalaan oo wakaasa maanta hadduu tol yahay Siciidani xaaladdaa ku jirtaa idinkuma fiirsadeen. Maatadiinniyo lasoo barakiciyey, askartiinniyo laba laba ugu dhimanayso, nabadoonadii isaga la joogay oo la duqeyn la warka soo saaraa tacsi ugu wari waaya xataa. Isaaqna iska badaaba, Isaaqna hee iska badaaba. Wadama qaateen Dhulbahanta, halkaa ma istaagin. Gorow iyo Hargeyso hoostaga mayna ma dhehen. Waddadaasaa idiin furan, runtaan idiin sheegaya anigu. Qabiilka Harti iyo Daarood waa idin jecel yahay dhammaantiis, wax cunfi iyo xumaan dhex taallana ma jirto. Siyaasi xunoo danaysta abaana isku diro oon cidna matelin. Dadka tolkaa kulli waa idin garab taagan yihiin. Hal tala idinku go'aansada. Awin shirarkiinii yaa fashiliyey? Buurmadow wuxuu yidhi odayaalba meesha noo dhex joogay. Idinka horgalla idinka buuxaan, wada xaasid ah oo wada kansar ah baa idinka buuxaan, qayb la duqaynayo iyo kuwa hadda arrinta ka shaqeeya. Gaadiidkaad qaybsateen baa naloo soo gudbiyey yidhi, tawfiiqda baa idinka luntay. Xaaladda maanta idinka idin haysatana cid ay haysata male. Dhulbahanta tashay, Jeerteen waa kaasaa, Dashiisha waa kaasaa, Daaroodka waa kale waa kuwaasa. Idinka dhibaatadiina haystaa, cid kale ay dhibaata haysata ma jirto. Waxyaaba koobkooban ba iska jiro oo la xallin karo, laakiinse murugada ugu weyn reerkii dal hoganaysa waa idinka. Suldaan ma lihidin, isin ma lihidin, indheergarad ma lihidin, sarkaal ma lihidin, siyaasi ma lihidin. Kulli haddana waa joogaan, waa wada ul ul la qaatana male. Marka talaa la idinkaga baahan yahay, isquraan saara. War Soomaaliya u duceeyo reerkaas. Aad baan idin salaamaya.